Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Cabdiraxmaan Jaamac Farax, ku magac dheer Arkeysto. Waxaanu gaadhnay barnaamijkii la magac baxay Ka Kaco Ka Daahin. Barnaamijkan waxaa maanta noo martima sheekh beledkeenii weynaa, Sheekh Mustafe, oo ku magac dheer Sayidka. Sacabka loo tumo. Sheekh Mustafe Sayidka, kusoo dhawow barnaamijkan Ka Kaco Ka Daahin. Maadaama oad ka mid tahay sheekh beledka magaalada, waxaan maanta kuu marti qaadnay barnaamijkii Ka Kac oo Ka Daahin. Kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhawaad.
Barnaamijkan meelahaad ka daawatid, halkaad kala socotid barnaamijkan, waxyaabo badan oo ah informationa iyaro wareysiga.
Barnaamijkan aad buu fiican yahay. Waxaa ka daawadaa TV kamid TV-da, gaar ahaan TV-ga area Bulsho, mobilkayga. Aad buu fiican yahay.
In badan baad si fiican baad ula socotaa halqadihiisa, siduu socdo, siduu baxo. Maxaad wax kusoo kordhin lahayd ood ku darsan lahayd, odhan lahayd barnaamijka halkaa laga dabalo ama halkaa laga qabto ama waxyaabaha lagu soo kordhiyay, maadaama aad tahay sheekh beledkii magaalada ood waxyaabo badan lagu indhaaratid?
Insha Allah, aad buu fiican yahay barnaamijku. Marka hore su-aalaha waa laga faa'iidaystaa, gaar ahaan waxaa oran lahaa mataqaanaa diinta aad u saara quwadda su-aalaha diiniga.
Su-aalaha diiniga waa si fiican. Maxaa kaloo kale aad nagu odhan lahayd halaga daayo ama ha lagu soo daro oo odhan lahayd oo kale kusoo dara? Taa waan ka haynaa su-aalaha diiniga in lagu soo badiyo oo maxay kaloo aad odhan lahayd ha lagu soo badiyo su-aalaha ka waran, su-aalaha ay siday u baxaan iyo siday dadweynuhu ugu kala baxaan, maxaad odhan lahayd?
Insha Allah, marka hore waxaa muhiim mataqaanaa wixii mataqaanaa waxaa mataqaanaa target mataqaanaa lagu daro, mataqaanaa laga faa'iidaysto, gaar ahaan su-aalaha mataqaanaa diiniga ah, wixii mataqaanaa khalad mataqaanaa laga saaro barnaamijka. Saas aa
Waa si fiican. Barnaamijkaygan horta marka ugu horeysa khaladaad badan ma galo, waa su-aalo fiican oo caadi iyo suurtagal ah ayaan dadka weydiinaa, dadkuna si fiican bay ugu baxaan. Sheekh Mustafe oo ah sheekh beledka magaalada, waxaanu ka haynaa laba eray oo kala ah inaanu kusoo darno su-aalo diiniya oo aan xoogga saarno su-aalaha diiniga. Aada iyo aad baanuna kaaga mahadcelinaa sida fiican aad barnaamijka nala soo qayb gashay iyo sida fiican aad barnaamijka nala soo qayb gashay. Aada iyo aad baan mahad kaaga mahadcelinaya, Sheekh Mustafe. Fariintaada ugu dambeysa aad dadweynaha u diraysa maxay tahay? Dadweynaha badan ee ku daawanaya maxaad leedahay?
Insha Allah, waxaan u dirayaa fariin ah barnaamijka waa in laga qayb qaato. Ma la joogo in mataqaanaa la dhiirigeliyo dhalinyarada, laga qayb qaato. Soo diray fariinta nooca.
Kaas wuxuu ahaa Sheekh Mustafe Sayidka. Sacabka loo tumo. Waxaan u yeedhayaa tartamaha barnaamijka 18aad, waxa uu noqonayaa Master 2 minus 2. Sacabka loo tumo. Master 2 minus 2, kusoo dhawow barnaamijka Ka Kac oo Ka Daahin. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyen kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Markii xigtay barnaamijka aad iyo aad u daawada.
Aada iyo aad u daawataa. Inaad arday tahay, inaad arday ahayn, waxaad ka shaqaysid, xaafadaha aad ku nooshahay, in yaroo information.
Arday waan ahay, xaafadaha ku noolahay xaafadaha la yidhaahdo Beero Jacayl.
Zero tahay. Barnaamijkan si fiican baad u daawata, si fiican baad u socotaa.
Aad iyo aad u socda.
Barnaamijkan afar su-aal baan ku weydiinayaa. Afartaas su-aalood hadaad garato, jeeb lacaga $50 aad qaadanaysaa. Hal jaan, laba chance baad leedahay. Hal chance dadweynaha ku caawinaya, hal chancena midna waan kaa tuuraya. Si fiican muraada ka hoose aan ku bilaabo. Su-aashaada koox kuonaysa: haddii aad aragto lamaane reer Garadaga oo kaabad fadhiya, waxaa helay. Haddii aad aragto lamaane reer Garadaga oo kaabad fadhiya, waxaa helay: ba, guri la-aan; ta, biyo la-aan; ja, leen la-aan; xa, internet la-aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa weeyaan, bal ku celi.
Ba, guri la-aan; ta, biyo la-aan; ja, leen la-aan; xa oo internet la-aan.
Leer la'aan.
Ja oo leen la-aan. Si fiican baad ku aragtay reer Garadaga soo ahaan jirto in badan baan umalaya reer ja oo leen la-aan ayaan wadaagi doonaa. Su-aashu sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka keliya ee eyda laga dhaqdaa waa, gobolka keliya ee eyda laga dhaqdaa waa: ba, gobolka Togdheer; ta, gobolka Maroodi Jeex; ja, gobolka Sanaag; xa, gobolka Saax.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa weeye Maroodi Jeex.
Waa ta oo gobolka Maroodi Jeex ah. In badan baad Hargeysa iyo dhulkaa Maroodi Jeex dhulkaa ee badan baad.
Ta oo gobolka Maroodi Jeexa ayaan wada eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, master, 2 minus 2, si fiican suga hubi, laba chance-na weli saasay ku waasiiyey. Ereyga murqaan, ereyga murqaan waxaa looga jeedaa, ereyga murqaan waxaa looga jeedaa: ba, naf bixi weyday; ta, raaxo; ja, nin kala dheer; xa, midnaba.
Su-aasha dadweynaha nagu dhiib.
Su-aasha dadweynaha ayaa lagu dhiibaa. Dadweynuhu waa markii koowaad aan ii baahano, meel xasaasi ayaan maraynaa. Si fiican su-aashana iskaga hubiya. Su-aashana waxay noqonaysaa: ereyga murqaan waxaa looga jeedaa: ba, naf bixi weyda; ta, raaxo; ja, nin kala dheer; xaa, midnaba. Imisaale ba oo waa naf bixi weyday? Imisaale waa ta oo waa raaxo? Imisaale waa ja waa nin kala dheer? Imisaale waa xa oo waa midnaba? Master, 2 minus 2, indhahaaga ku macan lahaa, si fiican baad ka arkeysa. In ka badan 70 qofi waxaa doorteen ba oo naf bixi weyda. Ugu yaraan 20 qofna waxay dhaheen waa ta oo waa raaxa. Ja oo nin kala dheer ahna ugu yaraan 200 oo qofna waxay dhaheen waa ja oo waa nin kala dheer ah. Xa oo midnabana ugu yaraan 10 qof baa jira, laakiin go-aankaaga adigaas kale.
Ba'dan ku adkaysana, naf bixi weyday.
Ba oo naf bixi weyda. Waxaan raacnaa dadweynahaasaan raacnaa. Ugu yaraan 40-ka qofa waxaan ka wadaacnaa ugu yaraan labada boqol ee qof ee nin kala dheerka.
Way halkii dadweynuhu u badaan la raacsi.
Ja oo nin kala dheer ah waan kasoo gudubnaa. Ba oo naf bixi weyda, hal jaanisoo laba ah haddaad is leedahay dadweynuhu inuu kuwaaliyo kale waa ku harsan yihiin oo aad halkaa kusii kala eegtay dad is leedahay.
Way laba inaga tuur.
Laba ayaan kaa tuuray, laba ayaan kaa tuuraya. Nin kala dheer waa kudaysay. Waxaa ku soo hadhay ba oo naf bixi weydaa iyo xa oo midnaba.
Naf bixi weyday.
Ba oo naf bixi weydaa. Ba oo naf bixi weydaa ayaan wadaegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii afraad, su-aashaadii afraad, su-aasha afraad haddaad garato waxaad qaadanaysaa jeeg lacagaa $50. Waa su-aashaadii ugu dambeysay, labadaadii jaanisna way kaa gubteen. Si fiican maskaxdaada u tuuji oo uga casho. Magaalada ugu samarka badani waa, magaalada Somaliland ugu samarka badani waa, magaalada Somaliland ugu samarka badani waa: ba, Oodweyne; ta, Shiikh; ja, Celaf Weyn; xa, Garada.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxa weeyaan Garada.
Waxaa Garadaga do markaas samarkaas muxuu noqonayaa? Samarkaas iyo samarkaas.
Samarkaasi waxyaabo badan oo dowladda ku saabsan.
Haye. Magaalada Somaliland ugu samarka badani waa xa oo Garadaga. Go-aanka ugu dambeeya, master, 2 minus 2.
Ma ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan, waayo in badan baa cilmi lagu habiyaan isleeyahay magaaladaas gobolaan iyo waxyaaba noocaas inta doontaa usoo samirtaa. Magaalada Somaliland ugu samirka badani waa xa oo Garadaga ayaynu wadaagi doonaa. Master, 2 minus 2, go-aankaaga u dambeeya.
Ma ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Haddii aad khaladana khalada, haddaad saxdana saxda. Go-aankaaga u dambeeya.
Ma ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Magaalada Somaliland ugu samirka badani waa xa oo Garadaga ayaanu wada eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay go-aankaa ugu dambeeya, master, 2 minus 2.
Ma ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Xa oo Garadaga ayaan wada eegi doonaa. Khalad ama sax, sax ama khalad. Magaalada Somaliland ugu samirka badani waa xa oo Garadaga. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, master, 2 minus 2, sida fiican ee aad ugu guuleysatay barnaamijka ka kaco ka daahin. Barnaamijkan maxaad wax fariina u daawanaysaa dadweynaha daawanaya, aada fariin halkan uga sii tibinaysaa?
Barnaamijka waxaa leeyahay barnaamijka daawada oo kasoo qayb kala meel kasta ay joogtaa.
Meel kastoo joogtaa. Si fiican baan kaaga mahad celinayaa. Annaguna inta ku daawanaysa, inta kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baan kaaga sida fiican barnaamij, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. $50 jeegaad ku guuleysatay Dahabshiil Bankis, meel kastay ku dhow tahay aad ka doonan kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.